Oo markaa cunteyneyno oo dadka badan uu ku dhedheelayo oo Casaanyo iyo Maxamuud iyo uu ku dhedheelayo oo heesta oo Wisb oo markastuu meesha uu soo galo oo wax meesha laga booja ku jirta ana mar hore heestii macalinka markuu wax sheegayo ani mar hore sameeyo anur meeshaasa lagaa rabaa la dhahaa mar hore sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada muuqaalka toddobaadka ee challenge ee kaftan iyo qaraaxo. Sida caadiga ahaydba waxaa maanta marti ugu ah Ibrahim Ilyas oo kamid ah kooxda kubadda cagta Horseed, sida maxuul qaranka Soomaaliya qayb ayuu ka yahay ciyaaryahankan ee barnaamijkeena ayuuna maanta qayb ka yahay. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inay noo like gareysaan muuqaalka una share gareysaan saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo badan oo adigoo kale ah, page-keena uu kor u gaaro, aan gaarsiiya ilaa iyo tirada 19,000 oo iminka aan ku dhownahay inaan gaarno tiradaasi. Waad ku mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Ibrahim Ilyas oo maanta aan kusoo booqday hooy uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ibrahim, soo dhawow.
Walaalkii, mahadsanid Naani, maanta soo booqatay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan gaarno 19,000 insha Allah. Aad iyo aad ugu dhawahay.
Waa gartay. Sida caadiga ahayd, Ibrahim, waxaan ku weydiin doonaa 10 su-aalood oo challenge ah. Su-aal dhaxtaal ayaa jiri, ama su-aal dhaxtaal ayaa jiri doonta, sidana laba su-aal oo saaxiibada page-ka kusoo weydiiya ayaan ku weydiin doonaa. Hase yeeshee waxaa ka hormari doonaa 10-ka su-aalood. 10-ka waraaqadood mid kala bax, anaa ayaa furi doono 10-kaasi. Su-aasha koowaad ayuu la soo baxay. Iminka wuxuu ka tirsan yahay adiga Horseed, Horseedaa ka tirsan tahay, laakiin midkood MCC dekadaha midkee ku biiri lahayd haddii Horseed laga tago?
Horta aniga hadda Horseeda ka tirsanaya, laakiin degeda ayuu MCC hadda la dhihi lahaa, MCC ku biiri lahaa.
Horseedaa ka tirsan tahay. Waa gartay, MCC dekadaha MCC ayuu ku biiri lahaa. Tan labaad noo soo qabo. Tan labaad waxay noqon doontaa Cabdikariin Cabdalla Quwaay, Axmed Xasan Ciyo Macaani.
Cabdikariim Axmed Quwaay.
Quwaay doone. Waa gartay. Tan saddexaad noo soo qabo. Su-aalaha fudud kaaga dhigay.
Waayo, su-aalaasha aad iyo aad u adag yihiin.
Waa gartay. Faisal Xasan Xaashi iyo Cabdicasiis Catoosh.
Meel dheer ay iga soo qabatay, labadooda laba walaalay kala yihiin. Faisal abtiya u ahay, Faisal Catooshna waxaa waaye saaxiibkay qaaliga ah. Marka laakiin dhiiga always dooranaa Faisal.
Faisal doortay, waa tahay. Noo soo su-aasha kale. Waa gartay. Su-aal kale noo soo qabtay waa ciyaartooyda dibadda, Messi, Ronaldo.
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 Always.
Okay, noo soo qabo. Weli su-aal adeeg kuu dhiman. Farxaan Xidig iyo Ibrahim Rasta oo kabtanka kooxda.
Labadooda loo oo dad oo aad iyo aad igu dhow waaye oo markaan adeeg imaadan isoo dhaweeyeen. Ibrahim Rasta kabtankeyga waaye, markasta i dhiirigeliyo. Farxaan Duqooni waxaa walaalkey oo markasta banooni isla weerarno oo caawinaad badan hadduu i siiyey. Markaan labadooda waxaa dooran lahaa kabtanka Ibrahim Rasta.
Ibrahim Rasta, waa gartay. Su-aasha lixaad noo soo qabo. Ibrahim Rasta dooratay, waa gartay. Inaad tinta iska xiirtid ama inaad tin badan sida iminka aad leedahay aada usii samaysatid?
Inaad timanka badan lahaado waa sii daa.
Waa gartay. Noo soo qabo su-aasha kale, toddobaad. Su-aasha toddobaad waa kooxda Horseed iyo gobolka Banaadir.
Horta gobolka Banaadir waxaa waaye caasimad dhan waaye, laakiin hadda Horseed meesha aad deganahay familkeyga camal waaye. Marka gobolka Horseed.
Waa kartay, aad waa tahay. Noo soo qabo. Laba su-aal oo qoraa noo hartay. Marka inka tan laga saaro, jacaylkaada iyo walaashaada, gabadhaa jecesha iyo walaashaada, mid dooro.
Gabadha jecla iyo walaashay waa isku mid waaye, laakiin ani ahaan familka horeeyaan wax kasta dhaco, familka iyo horeeyaan walaashay.
Waa kartay. Su-aasha sagaalaad.
Su-aalayaasha intee ka keentay?
Su-aasha sagaalaad waa Daadir Amiin iyo Macalin Cabdixamiid.
Horta Daadir Amiin noogu mahad celinaa, asaa soo saare gobolada Banaadir, aad aad ugu mahad celinaa. Macalinkeyga hadda Horseed shaqo badan isla wadnaa, horyaalkan ugu dhownahay. Marka ani ahaan waxaa dooranaa macalin Cabdixamiid.
Waa gartay. Daadir oo ahaa macalinkii hogaaminaya gobolka Banaadir ayuuna ka tagay macalinkii Horseed Cabdixamiid doortay. Waa su-aasha ugu dambaysa anaa kuu furi doono: Liverpool iyo Arsenal.
Arsenal.
Arsenal taageertaa.
Falifa Arsenal taageera.
Aad u mahadsan tahay. 10-ka su-aalood sidaas ayaanu ku dhameynay. Markaan su-aasha dhextaalka ayaanu weydiin doonaa. Su-aasha dhextaalka waxay noqon doontaa, Ibrahim, sida caadiga ciyaartooyina aan weydiino, sheekina noogu sheekeysa amina hal heesaa qaadin, heestar Soomaali.
May, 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 cod meesha kumaaye. Sheekeen.
Hal sheek noogu sheekey qaranka raacday, weliba qaranka guri waa baxday, Jabuuti aaday, waxyaabihii la yaabka aad aragtay.
Waxyaalihii la yaabka arkeen hadda qaranka markaa joogna wax badan ay ahayd. Horta Sheekada waxaa waaye, sheekooyin maaha, saaxiibkii Anwar Shakunda waaye oo markaa cunteyneyno oo dadka badan uu ku dhedheelayo oo Casaanyo iyo Maxamuud iyo uu ku dhedheelayo oo heesta oo Wisby oo markastuu meesha uu soo galo oo wax meesha laga cunteynayo uu dhaha, "Hadda bilowda booja ku jirta, ana mar hore."
Hal sheek le noo soo qabo.
Heestii macalinka markuu wax sheegayo, "Ani mar hore sameeyo," dhaha. Anwar meeshaasaa lagaa rabaa la dhaha, "Mar hore sameeyo," dhaha wax.
Waa gartay.
Okaas.
Sheekadaas
Sheekada kaas waaye.
Waa gartay.
Intaa raacay xulka qaranka markii kuwaad.
Markaan su-aalaha saaxiibada ayaanu guda geli doonaa. Saaxiibkii Facebook ugu qoranta Cabdinaasir Maxamed Isaaq wuxuu kusoo weydiiyey: "Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa kooxda Horseed inaad kusoo biirto, maxaa kugu dhiirigeliyey iyo qofka kugu soo dhaweeyey kooxda Horseed waa kee?"
Horta waxaa igu dhiirigeliyey ani horta inaa oo kooxda u saxiixin qaabeedkooda banooniga aa la socday, se aniga banoonigeyga iyo banoonigooda isku gal lahaa. Meeshan waxaa igu soo dhaweeyey booska marna gudoomiyaha kooxda, korneelka igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Waa garta Cabdinaasir, su-aashaas uu kaaga jawaabay Ibrahim Ilyas oo marti maanta barnaamijkii ku ah. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa kusoo weydiiyey Maazin Yare oo Facebook ugu qoran tahay: laacibka aad ku dayato markay tahay dhanka horyaalka Soomaaliya iyo kan ugu fiican horyaalka Soomaaliya ha inoo sheego, iyo shakhsiyaadka uu jecel yahay in uu ka garab ciyaaro. Oo laacibka aad ku dayatid, kan ugu fiican horyaalka iyo shakhsiyaadka jecesha inaad ka garab ciyaartid.
Oo Soomaaliya?
Ha, Soomaaliya.
Horta ani laacibka ugu jeclahay Soomaaliya ka dheelo Quwaay waaye. Qofaa jeclahay inaan garab ciyaarana waxaa waaye Farxaan Xidig. Iyo su-aasha kale maxayd?
Laacibka ku dayatid.
Oo Soomaaliya?
Soomaaliya.
Hadda aanan Soomaali horyaalkeyga sanadkeyga koowaad waaye, ilaa hadda qofaa ku daydo ma arkin, laakiin banaanka dad badanaa ku daydaa.
Banaankay ku dayataa?
Banaanka waxaa ku daydaa Mesut Ozil, Verratti, waxaa ku daydaa Isco, dad badan ah.
Waan gartay. Tan waa dhextaal su-aashan. Saaxiibka qof ku taageeraya kuusoo qoray, way ugu qoran tahay Cadde Axmed Cadde. Weligii taageera ayaan u ahaa, magaciigana waa Cabdulaahi Axmed Cadde oo degan degmada Hodan, salaan iga gaarsiiyu lahay.
Cabdulaahi Aadan Cadde oo ku salaamay walaalkeyga, mahadsanid. Aad iyo aad aan ku mahad celinaa intaa i garab istaagtay, waana wada jeclahay taageerayaasha dhan.
Aada u mahadsantay Ibrahim. Labada su-aalood iyo su-aal dhextaal waxay ahayd oo saaxiibada taageersan Ibrahim ay soo weydiiyeen. Anagana waxaan u nahay codkooda, waan u baahinaynay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena challenge Kaftan iyo Qaraaxo oo maanta idinkaga imaanay hoyga ku nool yahay ciyaaryahan Ibrahim Ilyas. Haddii aad inagu dhiirigeliso like iyo share, waxay inoo tahay sare u kac si aan u gaarno pagekeena meel sare. Nagu dhiirigeli like iyo share saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ina daawanaya. Waad ku mahadsantihiin Ibrahim, waa mahadsantahay.
Mahadsan walaalkey.